Dalka Turkiga waxaa ka bilowday wareegga labaad ee codbixinta doorashada dalkaas saacadu markay ahayd 8da subaxnimo, waxaana lagu wadaa inay soo xiranto 5ta galabnimo. Guddiga doorashooyinka ayaa dadka codeynaya uga digaya inay sameeyaan waxyaabaha sababi kara in codadkooda la geliyo qaanadaha kuwa halaabay ama buuxin waayay shuruudaha liiska codadka ansaxa noqday ee la tirinayo. Musharaxiinta ayaa mid weliba waxa uu naftiisa ku qancinayaa inuu guusha dhankiisa ay jirto, iyada oo baraha bulshada ay kusoo qorayaan in ay haystaan codadka ugu badan ee dadka codeynaya, isaga uu yahay hogaamiyaha guuleysan doona. Xisbiga haya talada wadanka Turkiga ee AK Party oo helay codadkii ugu badnaa ee xildhibaanada la doortay ayaa ku faanaya waxqabadka bulsho, sidaa darteed waxa uu codeeyaasha weydiistay in dhankooda guusha loo weeciyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa haysta filashada ugu badan ee inuu noqon karo madaxtinimada wadanka Turkiga mar kale, maadaama uu markaasi helay garab siyaasadeed oo aada u xoogan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.